وصحبه وسلم وبعد. اللهم أصلح النية والعمل والذرية، واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم بارك لنا في لقائنا هذا، اللهم تقبل منا، اللهم اجعل أعمالنا وأقوالنا خالصة لوجهك الكريم. اللهم صل على محمد. Ilahay baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala, halkan masaajidkan mubaaraga inagu kulmiyey. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga aqbalo sida uu inoogu kulmiyey. Rabbiga inuu naga aqbalo oo miisaanka xasanaadka inoo saaro ayaynu Ilaahay weydiisanaynaa. Kelmaddeennu waxay ku saabsan tahay, sidaa sheekhuba sheegay, Sheekh Axmed xafidahullah, tawjiih iyo nasaa'ix iyo hoga tusaalayn iyo wacdi iyo waano daalibka qiimaha badan ee cilmiga sharciga ah barashadiisa ku mashquulsan mu'asasada Alfurqaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa mu'asasadan Ilaahay waa barakeeyey inuu barakada u siyaadiyo, jawaanibta oo dhanna shar iyo dhib oo dhan Ilaahay ka xafido, ardaydeeda iyo mucalimiinteedana Ilaahay inuu xafido oo Alle uu ka dhigo mid zaman dheer shaqaysta, jiilba jiil ka dambeeyo, tulaab iyo arday naafica say horeba u soo saartay inay soo saarto mar walbaban Ilaahay ka baryaynaa, oo bulshada iyo dadka waxtara iyo diinta iyo dacwadaba. Halkudhegga kelmaddeennu waxa weeye: yaa taalib alcilm, qofka cilmiga baranayo ee cilmigan inuu barto u soo jeestayo, horta cilmiga inaad barataa ma niyeysat? Shayga waxaa ka horreeya inaad samayso inaad maxay niyeysataa ka horreeya. Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Qofku intaanu manhajka kutubta soo iibsan oo meesha imanin waa inuu niyeystaa. Inaad niyeysateen oo ku talagasheen waxay ka muuqataa xuduurkiinna iyo imaatinkiinna iyo mu'asasada subax walba usoo jarmaadaysaan galab walba iyo dadaalkiinnay ka muuqanaysaa. Allah idinla garab galo, maqaasid wanaagsanna Allah idinka dhigo. Qofka daalibcilmiga waxaynu u dardaarmaynaa marka u horraysa Ilaahay cabsidiisa. Ilaahay haddaad ka cabsato wax kasta waa kuu fududaanayaan. Wattaquu llaaha wa yucallimukum allah, waa ballan Ilaahay. Alla ka cabsada, Ilaahay baa wax idin baraya. Ma rabtaa inaad cilmi barato oo Ilaahay cilmigiisa sharciga ahi qalbigaagu u buuxiyo, xifdiga laguu furo oo fahamka laguu furo oo wax walba Ilaahay cilmiga horumarkiisa uu ku siiyo? Haa, Alla ka cabso bes. Qalbigaagan kugu jira Ilaahay ha ka cabsado. Ilaahay ballan wuxuu ku qaaday inuu wax ku baraya isagu, cilmigana isagaa haya, magacyadiisana Alcaliim baa ka mid ah, cilmi badane ayaa magacyadiisa ka mid ah Alle subxana wa tacaala. Mar kale wuxuu ku leeya: yaa cibaadii fattaquun, addoommahayga iga cabsada. Xadiidka rasuulka waa wada garanaysaa calayhi salaatu wasalaam: ittaqi illaaha xayumaa kunta, meel kastoo aad joogtid Ilaahay ka cabso, ama macad ama suuq ama guri ama bannaan ama aad socotid, Alla ka cabso. Intaa maxaa kuu soo raacaya? Yaa taaliba alcilmi kun mukhlisan, calayka bilikhlaas, daacadnimada iyo ikhlaaska ogow. Markaad diin baabkeed markaad ku jirto ama duunyaba aad ku jirto horumarkeed, daacad iyo dar Ilaahay qalbigaagu ha noqdo. Meesha waxaa ka baxaya wax kasta oo aan Ilaahay ku tacalluqin. Sidaa awgeed waxaa la yidhaha alikhlaasu sirun bayna alcabdi wa rabbi. Ikhlaasku waa sir u dhaxaysa qofka iyo rabbigii subxaana wa tacaala. Qofkan inuu waxaan daacad iyo dar Ilaahay ka yahay yaa ogaan karoo keliya? Allah subxaana wa tacaala. Laakiin innagu waxaynu arki karnaa midhaha, midhahaynu arki karnaa. Qofka wixiisa aan ikhlaas ahayn uu wado meel fog ma gaarayaan, waa baaba'ayaan. Berefka haddii la dhigo talaagada laga soo saaro, qoraxda la dhigo, wakhti intee leeg buu ooli karaa berefku? Wakhti yar buu ooli karaa, sooma? Qofka aan daacad iyo mukhlis ahayn wixiisu waa berefka bannaanka la dhigay oo kale, in yar unbuu oolayaa, wuu maydhmayaa, ciiddaasuu gelayaa, khalaas. Intaa yar uu oolayana waa intaa Ilaahay ugu talagalay inuu wuxuu istustusayay ballasiiyo dadka la tustuso keliya. Ikhlaas waxa la alikhlaas waa miftaax dacwat rusul. Rusushu quluubta dadkii loo soo diray dar Ilaahaya daacadnimadii dacwadeed ay ku baaqayeen bay qalbigooda ku fureen. Haddaad rabtiin wax walba kuu hagaagaan oo dacwadaadu xitaa baraka yeelato, daacad Ilaahay noqo, dadka quluubtooday u dhaadhacaysaa dacwadaada iyo khayrka aad sheegayso. Ikhlaasku waa mardaatun lirab, waa wax Ilaahay raalli gelinaya uu rabo, waayo waa camal wacan oo la samaynayo, hadday tahay waxbarasho iyo haddii kaleba.
Oo aan cidna waxba loogu darayn. Raalli buuna ka yahay, waana jecel yahay Ilaahay subxaana wa tacaala, waana u bogayaa addoonka caynkaa samaynayana, Ilaahay raalli buu ka noqonaya. Adilada Qur-aanku way badan tahay. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diin xunafaa, alaa lilaahi diinu lkhaalis, faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Adilada waa garanaysaan, aad bay u fara badan tahay. Yani rasuulkuna xadiidka macruufka, inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Qur-aanku wuxuu sheegay gabadh caqliga lagaga jirayoo wuu tusaale u soo qaatay. Gabadhaasi gelinka hore waxay samayn jirtay, waxbay soohi jirtay, hagaajin jirtay, gelinka dambena way furfuri jirtay, maantao dhan waxay samayn jirtay. Qofka aan mukhliska ahayn waxa uu samaynayaa isagunbaa dib u burburinayo, ikhlaas la'aantiisa baabi'inaysa. Walaa takunuu kalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaatha, Alla waatuu leeyahy subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed waa daruura sharciya qof kasta oo diinta iyo cilmigeeda iyo hawsheeda ku dhex jira inuu ikhlaas iyo daacadnimo laga helo. Waa daruuro sharci ah, waa baahi lagama maarmaan ah qofkaasi hadduu rabo inuu micno yeesho. Maxaa yeelay daraasadda cilmiga naafica la baranayo waa min afdali alacmaal. Shaqadan aad ku jirtaan waa min afdali alacmaal waalqurubaati ila Allah, acmaasha kuugu fadli badan Ilaahay loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala. Arrinku hadduu saaya, muxuu u baahan yahay? Yaxtaaj ilaa niya saalixa, niyad saalixa buu u baahan yahay oo Ilaahay loo saafi yeelaya subxaanahu wa tacaala. Qofka cilmiga baranaya oo raba in wax badan helo, haddaan niyadda hagaajisanin, cilmigiisa naafic ma noqonayo. Hadduu isleeyahay shahaadada qaado, mansib aad ku heshid, magacaad ku heshid, adduun aad ku heshid, waa ha lagu yidhahdo waa khariij macad fulaan ha lagu yidhaahdo, waxyaaba caynkaas haddii uu yahay cilmigiisa iyo sacyigiisa iyo wakhtiguu bixiyey laa qiimata lahu, wax qiimo ah ma laha. Maxaa yeelay wax Ilaahay agtii xisaabsan ma aha. Ile markii horean Ilaahay dartii baanu ula jeedin. Ilaahay dartii waxaan loola jeedin, Ilaahay muraadkama leh. Waayo Ilaahay qofku xagguu ka qiimeeyaa sideedaba? Ogow, innagu dadka waxaynu ka qiimaynaa muuqaalka sare iyo maqaalka afkooda ka soo baxaya. Ilaahay dadka xagguu ka qiimeeyaa? Qalbiga iyo camalka. Ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Riwaayadka xadiidka, Ilaahay ma eego jidhkiinna, ma eego maalkiinna, ma eego muuqaalkiinna. Waxaa Ilaahay wax kuma qiimeeyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wax ku qiimeeyaa sida loo kala xigo, loogu kala dhow yahay. Maxaa qalbigaaga ku jira? Ma iimaan kaamila ah? Ma mid naaqis ahba? Ma istustusbaa? Ma daacadnimiyo ikhlaasba? Ma dar Ilaahayba? Ma shakiba? Ma kufriba? Ma nifaaqba? Maxaa qalbigaaga ku jira adiga iyo camalka aad samaynayso? Taasuu Ilahay qiimaynaya subxana wa tacaala. Marka waa in niyaddeenna iyo qalbigeenna aynu Ilaahay u saafi yeelno subxaanahu wa tacaala. Qodobkaasi waa qodob muhiim. Waxaa la rabaa qofka daalibulcilmiga ahi ee cilmiga sharciga baranaya, cilmigaad baranaysa qiimihiisa waa inaad garanaysaa. Shay waliba wuxuu ku qiimaysan yahay hadba intaad aqoon u leedahay buu ku qiimaysan yahay, soo maaha? Waxa markaadan aqoon u lahayn dee waxba ka garan maysa qiimihiisa. Cilmiga sharcigaad baranayso qiimaha uu leeyahay waa inaad cilmiga sharciga iyo aqoontan iyo cilmigan iyo diintan aad baranayso waa inaad garanaysaa Ilaahay agtii mansilo weyn inay ka joogto iyo culimada cilmiga kuu dhigaysaba. Maxaa kuu caddaynaya? Kow, cilmiga sharciga ahi waa irthul ambiyaa, waa dhaxalkii ambiyada laga helay weeye. Haddii maanta la yidhaha Nebi Maxamed dhaxalkiisiiba halkan lagu qaybsanaya calayhi salatu wasalaam, ma dhaxal ka qiimo badan baa jira? Waa dhaxalkii nebiyada waxa u fadhidaan ee baranaysaan ee u caraabaysaan ee u jarmaadaysaan. Nebiyana sidoodaba rasuulkaa u dambeeyey oo lagama dhaxlin lacag iyo dahab iyo daaro iyo guryo lagama dhaxlin. Maxaa laga dhaxlay? Cilmi baa laga dhaxlay. Hadalka rasuulku markuu intaa inoo sheegay, hadal aad u xikmad badan buu ku gebagabeeyo: faman akhada bilcilmiga, qofkii qaata cilmigaa sharciga ah, dhaxalkaa wanaagsan qofkii si fiican u qaato, qalbiga ka buuxsadoo qaata, akhada bixadin waafir, nasiib weyn buu qaatay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nasiib weyn buu qaatay. Sidaa awgeed nasiibka Ilaahay dadka ma wada siiyo. Maanta waxaynu joognaa fi lqarni alkhaamis cashar, qarnigii 15aad. Subax kasta magaalada waxaad guryihiinna uga soo jarmaadaan dhaxalkii Nebi Maxamed 15 qarni kabacdi inaad qayb ka qaadataan, soo maaha? 15 qarni kabacdi dhaxalkii Nebiyullaahi Maxamed uu ka tegey ayaa qof waliba inan iyo inanba aqalada uga timaadaan inaad dhaxalkii nebiga subax walba wax ka soo qaadataan. Haddaba dhaxalkii nebiga haddii subax walba wax ka soo qaadatid, Ma tuuraysaa, ma saydhaysaa, ma daaqadaad saaraysaa, ma daaradaad dhigaysaa, mise meel wanaagsan baad ku xafidanaysaa? Meel wanaagsan baad ku xafidaysaa. Xaggee lagu xafidayaa? Qalbigaa lagu xafidayaa. Kutubtaas cilmiga ku jira waa dhaxalkii nebiga. Daacad Ilaahay iyo darnimo, daacadnimo iyo dadaal inaad ku wadid, Ilahay baa kuu barakeynaya. Subax walba markaa dhaxalkii nebiga in soo qaadato, in soo qaadato, in soo qaadato, maalinta dambe wax weyn buu noqonayaa. Haddana waxaa cajiib ah, wax weyn ha noqdee, wax culays kugu haya ma leh, ma aha. Weli miyaad aragteen qofka cilmiga darajo ka gaaray oo leh tacbaan baan ahay oo lugihii waa qaadi kari la'ah? Maxaa dhacay? Halkaa feedhahan oo tabcaan baan ka waa liitaayo, shaybaar in lay saaraan raba iyo raajito, cilmi baa i buuxiyo, waa qaadi kari la'ah. Weli qof dhahaya ma aragteen? Waa waxaan waardiye kaaga baahnayn oo culays aan kugu haynin oo aan ku dhibaynin oo aadan dareemaynin. Marka aad rabtid baad soo istixdaarsanaysaa, markaad rabtid baad aayaddii la soo baxaysaa, khaanadda halkani ku jirta xadiidkii baad la soo baxaysaa, soo ma jeedid, qowlkii culimmadaad la soo baxaysaa. Wax culaysa kuguma hayo. Maalkan iyo hantidan adduunka waardiyaa loo sameeya, waa la dhacaa, waa la xadaa, wax kaa xadaya ma leh. Xitaa haddaad maryaha dhan iska bixiso oo suuliga gashid, kaa daadan maayo, halkaasuu ku jiraa. Haddaad biyaa isku shubtid, kaa qoyi maayo. Hadduu roob kugu do'o, kaa qoyi maayo, kaa baaliyoobi maayo, xaashidu kaa xumaan mayso, xabag iyo koolla kaagama baahna, ma tirtir mayso, halkaasuu ku jiraa. Soo ma jeedid? Waxaa loogu talagalay jiil ilaa jiil in la intifaacsadaa loogu talagalay. Ilaahay baa saa u qorsheeyey. Laakiin waxaa la rabaa qofkii fahmi lahaa aawe, yaa qofkii fahmi lahaa ee ka faa'iidaysan lahaa ayaa la rabaa arrintaas. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inaad noqotaan kuwa ugu horreeya ka faa'iidaysta dhaxalka Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa muhiim aan isu sheegaynaa qofka daalibcilmiga ahi inuu ogaado cilmigan aad baranayso markaad xambaarto, Ilaahay dadka uu markhaati gashaday baad ka mid tahay. Shahida Allaahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ika, maxaa ku xiga? Wa ululcilmi qaa'iman bilqist. Ilaahay markuu waxdaaniyadiisa ka hadlayay, kelinimadiisa, waxaa markhaatigaa ka markhaati furay isaga kow, malaa'igtiisa, yaa lagu xejiyey? Wa ululcilmi, dadka cilmiga leh. Dadka cilmiga sharciga lehi waxay garanayaan Allahu waaxid, liannahum yuwaxiduuna Allah wa yukhlisuuna alacmaal lahu. Ilahay inuu waaxid yahay bay garanayaan, keligii bayna acmaasha siinayaan. Waa mutaysteen Ilaahay inuu markhaati gashado subxaanahu wa tacaala. Kuwaasaad ku jirtaa. Ilaahay ma odhan subxaanahu wa tacaala wa ululmaal wa uluri'aasa wa ululnasab ululjamaal, miyaa la yidhi? Ululcilmi baa Ilaahay yidhi. Kuwa lacagta leh, kuwa quruxda badan, kuwa maalka leh, waxaas madaxda lama odhan. Kuwa cilmiga leh baa Ilahay markhaati gashaday subxaanahu wa tacaala. Rasuulku sal Allah alih waali wasalam wax qof Ilaahay siiye oo lagu kanto oo la jeclaysto qofkaas in Ilaahay isna u daayo adna ku siiyo, laba qodob buu sheegay Nabiga sal alla alay wasalam oo aan xaasidnimo ahayn. Kow, qodobka koowaad muxuu yahay? Cilmiga sharciga ah. Qodobka labaadna waxa weeye qof maal Ilaahay intuu siiyey maalkii meelo wacan ku bixinaya. Laa xasada ilaa fi ithnatayni. Wax la isku xaasido, bimacnaa wax la isku qibtoodo, la isku kanto, la isku kamashdo, laba mooyeen wax kale ma jiraan. Rajulun aataahu Allaahu maalan, qof Ilaahay xoolo siiyey, fasallatahu calaa halakatihi fi lxaq, oo Ilaahay markaa ku diray inuu xaqa ku bixiyo. Wa rajulun aataahu Allahu xikmatan fahuwa yaqdii biha, qof Ilaahay intuu cilmi siiyey cilmigiisaas wax ku kala xukumayo, wa yucallimuhaa, dadka baraya. Cilmigu waa ariiq ila aljanna, waa waddadii aad jannada ku geli lahayd Ilaahay agtii subxaanahu wa tacaala. Sida nebigu sheegay, man salaka ariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu bihi ariiqan ila aljanna. Jannadaad ku gaaraysa Ilahay kugu siinaya subxaanahu wa tacaala. Cilmigu waa nuur aad iftiinsanayso. Mar kastoo mushkilado iyo fitani timaado, iftiinkaasaad ku eegaysaa. Waxaani ma khaladbaa, ma saxbaa, ma xaqbaa, ma baatilbaa, ma wax suganbaa, ma waxaan jirinbaa, saasaad u eegaysaa. Nuurkaasaad ku ifinaysaa. Laydhka marka meesha lagu shido wuu ifiyaa, soo maaha? Cilmiga sharcigii waa nuur aad iftiinsanayso oo aad ku soconayso weeyaan. Qofka caalimka ahi cilmigiisa ummaddu way iftiin buu u yahay dhex jooga oo arrimahooda diinta iyo dunyadaba. Arrintaasna wax qarsoon ma aha. Xadiidka reer saalixiinka aad ku aragteen, ninkii 99-ka qof dilay, waatuu nin u yimid caabid ah laakiin jaahil ah, waxba aan garanaynin. Wax toobada ma leeyahay markuu yidhi, muxuu yidhi ninkii loo tegayaan aqoonta lahayn laakiin caabidka ahaa? Wax toobada ma lihid buu yidhi. Markaasu wuxuu is yidhi, weyse kuma dhoorne, dee kanba ku buuxi, 100 kaga dhig, toobad ma lihi soo maaha? Isagiibu qabto, qoortuba ka jaray.
100-kuu ku dhammaystiray. Soo ma jeedid? Markii nin caalima loo sheego u tegay, yaa toobadda ka luunsan kulli muxuu yahay? Iftiin iyo nuur buu u yahay. War toobadda yaa kuu diiday buu kaale. Markaasuu talooyin si aad aragteen, alla u toobadkeen, magaalada intaasoo dembiga aad ku gashay ka haajir, beled kaloo dad wanaagsan degan yihiin aad. Ninkii waa tuu hijrooday, meel dhexe isagoo maraya waa tii ninkii sakaraatulmowdka u yimi oo malaa'igtii ay u soo kala tartameen, malaa'ikatulcadaab iyo malaa'ikatuljanna. Dabeetna markay annagaa oofsannay iyo annagaa oofsannay ku murmeen, Ilaahay wuxuu yidhi bal qiyaasa meeshuu ka yimid intuu u jiro iyo meeshuu ku socday intuu u jiro. Wuxuu u batay masaafada xaggeedii meeshii uu ku socday iyo qaryadii wanaagsanayd. Soo ma jeedid? Halkaasaa ninkaasi khayr ku khaatumaysta. Ninkaas inuu khayr ku qaatumaysto oo malaa'igtu ku doodo oo Ilaahay u kala gar qaado, waxaa sabab u ahaa ninka caalimka ah, isna uu soo hanuuno, uu badbaado. Marka cilmigan aad baranaysaan, jiilka maanta aad dhex joogtaan iyo jiilka soo socday ummadda, ilays iyo nuur iyo iftiin baad u tihiin ay dugsanayaan oo ay maxaan ku idhahdaa iftiinsanayaan baad u tihiin. Dadkan maanta joogaa culimmadii waxna waa dhinteen, bir baa dishay, waxna bas bay u dhinteen. Inta maanta joogtaana waa ku daba jiraan, waa dhimanayaan. Majaalkan beri ragga iyo dumarka uu sugaya waa idinka, maaha cid kale. Ma jirto malaa'ig tanzil aakhir zamaan min aakhir zamaan min asamaa tuslixu fasaada hada zamaan, ma jirto. Intay malaa'ig soo degto subax iyadoo magaalada socsocoto oo wax kale islaaxinaysa lama arkayo. Cidda wax la islaaxinaysa la rabo waa innaga, oo hawsha inaan ka shaqayno ay muhiim u tahay wey. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka cilmiga yaqaana adduunkana darajo iyo xurmo iyo sharaf buu siiya, aakhirana Ilaahay sharaf buu siinaya. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Marka mu'miniinta Ilaahay wax siiyo, waxaa si sooriye gaara la siinaya dadkii ahlucilmigaaba Ilaahay uu siinaya. Arrintaasi waa arrinta diintu aad u sheegtay qiimaha badan. Qofka daalibulcilmiga ah maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa, aan kuu sheegayaa, indhahaaga laab, basarkaaga iyo indhahaaga waxa xun daawashadiisa ka laab, basiiradada baaba'aysa. Waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna. Rag iyo dumarba Ilaahay waa la hadlaya, war indhihiina laaba, waxa xun ha daawanina, iska jira Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay ina samca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Waxaan o dhan su'aal baa ka imanaysa, dhegaha, indhaha, qalbiga, kulli waa la isweydiin doonaa. Rasuulku wuxuu sheegay sal alla alay wasalam, waxa xun daawashadiisa Ilaahay dartii qofka isaga daaya, nuur baa Alle ugu bedelaa, qalbiga u gelaya ilaa qiyaami saaca laga gaaray. Wax xun daawashadiisa qofka hadduu iska daaya. Rasuulku wuxuu sheegay daawashada wax xun daawanayso, ama qof dumar oo ajnabiya eegayso, ama waxaan kuu fiicnayn daawanayso, waa fallaadh sumaysan oo qalbigaaga ku dhacaysa. Hadda qofkii fallaadh lagu soo tuulo sumaysan halkaa kaga dhacda, noloshiisu waa adag tahay, soo maha? Qalbigaa laga nool yahay, qalbigaa ka dhimanaysa. Marka saasaa rasuulku tilmaamay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waxaana shareecadu sheegtay qof kasta oo ina ka mid ah in uu zinada qayb uun ka qaadanayo. Indhuhu waa zinaystaan, waa daawashada xun. Gacmuhu waa zinaystaan, waa waxaan sax ahayn oy taabtaan. Luguhu waa zinaystaan, waa waxaan sax ahaynoo maxaan ku idhahdaa ay u socdaan. Dhaguhu waa zinaystaan, waa wax khaldanoo ay dhegaystaan. Afku waa zinaysanayaa, waa wax xun uu ku hadlo. Laakiin intaasoo dhan waxaa isku soo hoorinaya farjiga. Haddii zinadii ficilka ahayd uu markaa sameeyo, wixii ay xubnahaas oo kale dhan doondoonayeen isagaa u rumeeyey. Haddii qofku zinada weyn uu ka badbaadana, wixii ay xubnaha kale doonayeen ee xumaan isagaa u diidoo beeniyey. Marka qof kasta qayb baa ka soo gaadhaysa. Qof baa qayb, qof baa dhagaha ku falan waxun dhegaysta, mid baa indhaha waxun ka daawada, mid baa intaa faraha joojinayn, mid baa intaa meel xun taagan, mid baa intaa waxun ku hadlaya. Qofba waxbaa ka soo gaaraya. Qodobkaasi waa qodob muhiim oo aan rabo qofka dhalinyarta inuu ogaado. Dadka qaar waxay aad uga sheeganayaan waxa weye indhahayga inaan wax xun daawado iskama celin karo, intaa waxaa weeyaan waan maxaan ku idhahdaa ku dadaalaa, haddana waa u taag la'ahay buu qofku ku leeyahay. Anoo wixii daawanaya baan arkaa, anoo wixii caynkan baan arkaa. Laba aayadood baan kuu sheegaya. Labada aayadood waxaad samaysaa qalbadaada ku xidh oo u sheeg naftaada. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad kaga badbaado. Xitaa haddaad rabtid intaad ku qortid warqad weyn, qolka aad degantay ku dheji labada aayadood, si markaa soo geshid aad u aragto. Aayadda koowaad maxay tahay? Innii akhaafu in casaytu Rabbii cadaaba yowmin cadiim. Mujeedaa? Warqad weyn ku qoro aayaddaa, qolkaad degantay ku dheji. Innii akhaafu in casaytu Rabbii, waxaan ka baqayaa Rabbigay haddaan caasiyo maxay? Cadaaba yowmin cadiim.
Maalin weyn cadaabkii inuu ihaleelo oon layba arag meelaan maro baan ka baqaya. Aayaddaas mar walba ku celceli, qalbadda ku rid, qor oo quriga qolka ku dhejiso saaad u aragto. Markaad aragto dee waa xusuusanaysaa aayadda, sooma? Aayadda labaad maxay tahay? Alam yaclam bianna Allaha yaraa. Alam yaclam bianna Allaha yaraa. Miyaanu ogayn qofkani Ilaahay inuu arkayo subxaanahu wa tacaala? Ilahay waa ku arkaa, soo ma? Miyaa ka dhuuman kartaa? Haddaa xataa leydhka dasato oo guriga qolka gudihiisa xidhato, soo kuma jeedo Ilaahay? Miyaa ka dhuuman kartaa? In Allaha kaana calaykum raqiiban. Labadaa aayadood qof yo daalibulcilmiga ay caloosha ku xidho. Haddaad doonto warqad far waaweyn ku qoro, qolka ku dhejiso. Soo maadan garan? Qodobadaasi waa qodobada muhiimka ah. Waxaa ka mid ah inaad indhahaaga wixii markaad qofku wax waa eegaya ma indhala'a, laakiin marka isha ku dhacdo ka jeeso markaba wixii isha ha la sii raacin. Cilaajkii Nebigu sal alla alay wasalam uu tilmaamay qaado oo muxuu yahay? Isrif basaraka, leexi ishaada. Mar haddii ishaadii wax aan sax ahayn ku dhaceen, qof dumar oo ajnabi kaa baa ishaadii ku dhacday, waxaan wanaagsanayn baa ishaadii ku dhacday, marka hore ay ku dhacday aadan ula kasin, dembi kuma lihid. Laakiin markaad la macaansato oo la sii fiirsato, dee marka adaa wixii raba soo maaha, dee markaa iska daa. Waxaa ka mid a qodobka saddexaad ee dawada u noqon kara inaad ka sabirto, calooshaada ka goyso waxa xun eegidiisa iyo daawashadiisa. Waxaa ka mid a waxyaabaad kaga dawoobayso caaqibada eegitaankaaga ka dhalanaysa. Waxaan waad eegtay, maxaa ka dhashay caaqibada? Waxaa ka dhalanaya ciqaab iyo dembi iyo qalbimadoobaad baa ka dhashay. Dee intaa taaguma haysiya, iska daa. Waxaa ka mid a haddaad waxaan eegtid maxaad ka gaadhaysaa? Maalan qof dumar oo ajnabi ah baad eegto halkaa maraysa oo jidhkeedii baad daawatay, waa daawatay, si intay kaa libdhaysay baad daawatay, ama mobeel baad ka eegayso intii wixii daqiiqaduhu dhammaanayeen baad daawatay. Ayib, waa daawatay, maxaa ka faa'iiday? Yaa adaa cidlo ka qooqay, waxba kamaada faa'iidin, soo ma? Waxaan jirin baa isugu sheekaysa. Waxaa laga yaabaa inuu nin qabo oo aqalkiisa u xarooto. Dee indhaha maxaad kaga qaadi? Waxba kaga qaadi maysid. Miyaad u dhowaan kartaa, taaban kartaa? Yaa waa maya. Wadaado faan badanida, qortaa lagaa jaraya, nin naagtii baa ku dhowaan kartaa, laakiin dhibaatadii aday ku haystaa, soo ma aragti? Yaa waa dembaabti oo Ilaahay waa ka caraysiisay oo qalbigaagii waa madoobaysay oo bara madoobaad ku ridde oo cidlaad ka waxaysantay, waa khalaas. Xataa cuqubada laga qaada waxaa ka mid ah waxa xun daawashadiisa. Qofku intaanu guursanin oo bannaanka joogo ayuu qooqa bannaanka ku dhammaysanaya. Ile markaad habeen iyo maalin wax daawanayso oo dareenkaagu kacayo oo kacayo, oo markaad kacdo adigu isbakhtiinayso oo haddana aad kacayso isbakhtiinayso, hadhow marka aad guursatid nin soo ciyaar dhammaystay baa tahay. Marka martidii kuu timid maxaad kala hortegaysaa? Ile martibaa guriga kuu timid sharaf leh, soo maa? Oo adigu aad soo xaraysatay oo nolosha aad la wadaagaysaa. Nin haddee hadda maalan haddaad qori haysato oo khasnadda aad madhiso oo lagu yidhaha dagaalka kaala galo, furunta hore lagu taago, khasnadda waa marantay, maxaad ku ridi? Ma afkaad dhuc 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 ka odhanaysaa mise gidaarkaad gargaraacay saasaa dhihi, sanqadhaad maqaxbadii waa taa dhacaysa maad dhahaysa? Waa inaad ku tala gashaa inaad waxaa iska ilaaliso. Ilaahay wuu ku xafidayaa, raganimadaadu kuu xafidaya, dareenkaagu kuu xafidaya, caafimaadkaagu kuu xafidaya, awooddaadu kuu xafidaya, min kulli jaanib buu kaa xafidaya. Adoo dhallinyaro ah waxa markaad iska dayso. Sidaa awgeed markaad reer yeelato wax cabatina kaa soo bixi maayaan. Waxaa tahay qof dhowrsoonaa ayaa tahay, soo ma aragtid? Qof dhowrsoonaa oon waxaan waxbaba ka aqoonin baa tahay adigu. Yaa qofka dhowrsoon saasaa lagu yaqaanaa, qofka dhowrsoon saasaa lagu yaqaanaa. Qisa yar baan idiin sheegay cajiib ah, magaalada ka dhacday. Nin baa guursaday dadka dhowrsoon ka mid ah, dumar iyo arrimahooda waxba kama yaqaana ninkaas, ma daawado, ma eeg eego, shuqul kuma darsado, nin wadaada oo nadiifa oo dhowrsoon weeyaan. Habeenkii arooska waxaan waxba kama yaqaano. Waxaan moogtahay waa cilmi gaar ah. Marka qofkii wuxuu u baahan yahay tawjiih iyo wax sheegis. Qof ciyaala suuqo waxaan daawan jirayna ma aha. Dabeete habeenkii arooskaba wuxuu yidhi, caawa reerkii waa la aroosayaa, gabadhii waa la soo xaraynayaa, hawshii reerku markuu isu yimaado arooska iyo qoysku meel hawshaas laga bilaabo aan waxba ka garan maayo.
Laakiin waxaan garanayaa buu yidhi gabadha in qiblada loo jeedinayo. Qiblada waa dan Ilaahay, waa daacad ninkaas. Ilaa salaada qibladaa loo jeediyaa, soo ma? Oo Qur-aanka marka la akhrisanaya xaggee loo jeestaa? Yaa qiblada. Marka wuxuu niyow wadaadu, anu waxaan garanayaa gabadha kolley qiblada waa loo jeedaa, qiblada u jeestaa la dhahaya, laakiin wax kale garan maayo. War meesha meyd lagu tukan maaye, salaadna la tukan maaye, qibla ujeedini waxaa ma jirtee, saasaa la yeelaa, saasaa la yeelaa. Ninkaasi maxay ku tusaysaa marka? Bilaahi calaykum, waa arrin cibro qaadasho leh oo la rabo inaad ku cibro qaadataan dhallinyartiinnan. Ninkaasi maxay ku tusaysaa arrintaasi? Inuu maxay yahay ninkaasi? Nin cafiifa, dhowrsoon, waxba aan ka garanaynin, dar Ilaahay bay ka tahay ninkaas. Soo ma aragta? Saasoo kalea la doonaya. Ninkaasi reerka uu la noolaado Ilaahay waa u barakaynaya, wuuna ku asturmaya. Qodobka ku xiga waxay ka mid tahay inaad ogaatid maxay indhahani waa nicmo. Adaa adigu iskama lid, yaa ku siiyey? Ilaahay. Mushaahadatu lminna tuurisu lmaxaba. Ibnu Qayim wuxuu odhan jiray, Ilaahay wuxuu ku siiyo nicmo oo aad si fiican u aragto ood u fiirsato, jacaylka Ilaahay bay kuu keenaysaa. Ilahay miyuu kuugu talagalay indhaha markuu ku siiyey waxa inaad ku eegato? Kuguma talagelin. May maydhe, wixii Ilaahay ugu talagalay maaha, indhaha ka ilaali. Nicmadii indhahaad ka mahadnaqaysaa. Marka waxaa ka mid ah qofka daalibcilmiga waxaan kula dardaarmayno cibaadada ku dadaal. Qofka daalibcilmiga ah cilmigu mashquul ku yahay, waxaa laga yaabaa inuu goor kulul ka soo baxo macadka. Ha dhaafin masaajidda laga adimayo ama salaada laga aqimayo. Haddaad ka gaadhin kan gurigaaga ku dhow, 12-ka marka la soo daaya ardayda ama ku dhowaad, waxaad arkaysaa masaajidii waaweyneed ee jamacu joogay badankooda waa dhaafayaan. Rag badan oo ka mida ayaa waxaa dhacaysa in maxay salaadii jamcii inuu dhaafo, oo markuu guriga tago oo maryaha iska bixiyo, hadhow salaadoo jamci laga baxo inuu qolkiisa ku dhex tukado, ama qaar baa markay qadeeyaanba tukada. Arrinkaas masax baa Ilahay baa idinku dhaarshay. Qof cilmi baranaya oo masaajidii jamaca dhaafaya, waxaad arkaysaa maqribka annagoo taagan masaajidda inta la addimay aqimkii sugayna, ayaa ardayda qaar casarkii soo carowda oo galabta wax dhiganaysay ayaa masaajidkii oo la aqimayo ama salaaddii lagu jiru dhaafaya. Muhiimba uma arki maya salaadan lagu jiro inay tahay. Waa cudur jira wey, waana ceeb qof diintii baranaya. Weligaa maad aragtay aduu geed biyo ku dhex qalalay? Geedka biyaha miyuu ku qallaamsuu ku baxaa? Haddii adoo diintii baranaya cibaadadii aad ka maran tahay, soo ceeb adduunkaa ma aha? Marka mashquul baa tahay, waa sax, dalabulcilmigaa mashquul ku tahay, xifdigii, akhrintii, muraajacadii, dhigistii, baxigii baad mashquul ku tahay. Laakiin taasi miyay keenaysaa inaad cibaadada sagsaagto? Miyay keenaysaa? Waa su'aale. Ma keenayso weeyaan. Sidaa awgeed ilaasho shanta waqti salaadda masaajidka ku tuko, sunnayaasha la socda tuko, duxada tuko, salaatuleylka tuko, shuruuqa tuko. Masaajidka markaad fadhiisato salaada subax, qur-aanka akhrisato, wardido, adkaarta akhriso, labada rakaco shuruuqa iska soo tuko. Nebigu wuxu yidhi sal alla alay wasalam, xadiis alqudsi Allah uu ka warinayo: ya bna Aadam, irkac lii awala nahaari arbacan akfiika aakhirah. Ina aadanoo maalintii afar rakacdo ii tuko gelinka hore, inta gelinkaas hore aad tukatay ilaa habeenkii laga gaarayo wax dhib oo dhan anaa kaa ilaalinaya. Markaa subaxii tukatid, adkaarta akhrisatid ama casharkaaga daalacatid, qoraxdu soo baxdo, rubuc saac bannaanka joogto, tuko laba ragcadood ama afar ragcadood tuko, danahaaga soo qabso. Habeenkii salaatuleylka u kac qabla alfajri walow binisfi saaca, 30 daqiiqaba ha noqotee, kac, moobeelka ku buuxso, Ilaahay subxaana wa tacaala bari oo dantaada iyo mustaqbal dheer baa ku sugaya. Haddaad sii noolaatid, waxaad u baahan tahay Ilahay inaad kaalmaysato, Ilaahay barido. Maanta iyo waxa jooga iyo waxaad mudan doonto kulli isagaa og. Sidaa awgeed baa salafkii iyagoo dhallinyaro ah bay xitaa Ilaahay weydiisan jireen ooryo wanaagsan iyo awlaad saalixiin ah, iyagoo dhallinyaro oo shabaab ah. Waa nolol soo socota hadduu gaaro, soo maaha? Markaasay kusii ducaysan jireen oo in Ilaahay xaas wanaagsan siiyo, hadday gabar tahay nin wacan siiyo, awlaad saalixiina Ilaahay siiyo, iyagoo dhallinyaro oo shabaab ah. Innaga hadda ducadeennaba kuma jirtaan u malaynaya, oo waxaa dadku u qabaaba ninku markuu guursado kabacdi inuu u baahan yahay inuu u ducaysto islaamintiisa iyo carruurtiisa. Sax maaha. Waxa intaadan gaadhin baa u baahantay inaad kasii samaysato. Adkaaru sabaax walmasaa inaad akhrisato si aad u xafidnaato. Hadda casar baynu tukannay, adkaartii casarka haddaan idho yaa soo akhriyey, ragga qaar ilaawo baa jira laga yaabo, soo ma? Saadan u ilaawin markaad salaadda casar ka baxdo lama kaco. Adkaarta salaadda ka dambaysa markaad akhriso raaci, salaada casarka adkaartana raaci. Adkaaru sabax walmasaa akhri, ku dadaal. Qur'aanka wardi samayso, aad akhriso ugu yaraan jus qur'aana inaad maalintii akhriso, saa bishii mar u dhammayso. Laba jus haddaad akhrin karto kasii fiican. Ku dadaal qur-aanka raatib inaad samaysato, ku dadaal.
Daa'ima alistikfaar, istikfaarta iyo tasbiixda. Haddaad fadhido, haddaad socoto, istikfaarta ku dadaal. Astaqfir Allah wa atuubu ilayh. Nebigu sal alla alay wasalam subxii, u fiirso, iyo galabtii 100 jeer astaqfir Allaha wa atuubu ilayh buu ohan jiray nabig sal alay wasalam. 100 jeer waa galabtii iyo subxii, 100 subxii, 100 galabtii nabig sal alay wasalam. 100 jeer wuxuu odhan jiray subxaana Allah, 100 jeer wuxuu odhan jiray alxamdu lilah, 100 jeer wuxuu odhan jiray allahu akbar. Saddexdaa boqolaad qofka yidhahdo subxana Allah, alxamdulillah, allahu akbar, wuxuu la mid yahay 100 100 farda ah iyo geel isagoo sadaqaystay buu nebigu yidhi sal alla alay waali wasalam. Ma ujeedaa? Yani waxa weeye subxaan Allahi wa bixamdi 100 jeer buu subxii galabtii odhan jiray. Daakir carabkaaga iyo lisaankaaga. Rasuulka ninkii u cawday shareecada islaamku waa ugu badatay, muxuu ku yidhi? Laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaah. Carabkaagu dikriga Ilaahay yaanu ka nusqaamin, yaanu ka zuulin. Maxaa ugu fadli badan dikriga Ilaahay? Afdalu dikri laa ilaaha ila Allah. Dikri waxaa ugu fadli badan laa ilaaha ila Allah. Afarta eraya Alla ugu jecel yahay: subxaana Allah, alxamdu lilah, allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, astaqfir Allah, subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha ila Allah, wallahu akbar. Carabkaaga adoo socda isbar, waxaad arkaysaa adoo is ogeyn oo akhrinaya waad arkaysaa, ya waad arkaysaa. Qodobkaasna waa ku dardaarmaynaa, waxyaabaa ugu muhiimsan aynu ku dardaarmayno ayay ka mid tahay. Sidaa awgeed baa cibaadadu iyo mashaqay leedahay, laakiin mashaqada maxaa ka dambeeya? Waxay yidhahdeen culimmadu, Ibnu Jawsi wuxuu dhihi jiray: mashaqatu taaca tadhab, mashaqatu taaca tadhab. Daacada aad samaynayso, daalka, haddii soontay, haraadka, gaajada, haddaad qur-aan akhrinayso, haddaad cilmi baranayso, daacadaas mashaqadeedu way tegaysaa. Wa yabqaa thawaabuhaa, maxaa ku haraya? Thawaabkeedii baa haraya. Wa ladatu almacaasi tadhab, macaasida macaankeedu waa tegayaa. Wa yabqaa ciqaabuhaa, ciqaabkeeduna waa haraya. Soo ma jeedid? Xoogaa waa macaasii samaysay, waa macaansanaysaa intaa, wixii waa dhammaaday, laakiin maxaa kugu haray marka? Macaasidii dembiga iyo cuquubadii ka dhalanaysaa kuu hadhay. Qofka daalib cilmiga waxaanu leenahay: kun daaciyan, daaci noqo. Macadkaad joogtay dhexdiisa, kalaaskaaga daaci ka noqo. Ardayda la wadaag dacwada iyo diinta iyo waxsheega iyo khayrka. Ducaaddu labay u qaybsamaan: daaci ila Allah wa daaci ilaa nafsih. Daaci ila Allah waa qofka dadka dacwadda ugu yeeraya. Ilaahay buu dadka rabaa inuu ku xidho, in Ilaahay lagu xidhnaado, Ilaahay in la caabudo, ummaddu Alla ku toosnaatuu doonaya. Daaci ila Allah baa kaa la dhahaa. Ka kale waxaa la daacin ilaa nafsi, dacwad buu wadaa, laakiin dadku isagaa iska gadaya, isagaa in la bartuu rabaa, isagaa in wuxuu rabaa in dadku ka dambeeyaan, waa sheekh in la yidhaahdo, waxbuu yaqaanaa in la yidhaahdo. Dacwadda iyo ujeedka wax u wadaa waxay tahay maxay? Waxay tahay in isagu uu magac ku heluu rabaa. Soo ma jeedid? Laakiin uma aha ujeeddadiisu dadkan Ilahay inuu ku xidho subxaana wa tacaala. Kaasina micno yeelan maayo. Wakhtiga uu joogaaba wixiisu noqon karaan waa in yaroo kooban. Marka daaci ila Allahi noqo. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allah wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Xasan Albasri wuxuu odhan jiray aayadda markuu ka warramayo, Ilaahay ka sheekay: hada waliyullah, hada khiiratullah, hada xabiibullah, hada safwatullah. Qofkaasi waa kii Alla jecla, waa kuwa Alla doortay, waa kii xulka ahaa ee Ilaahay uu doonayay subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed baa waxaa rasuulku tilmaamay sal alla alih waali wasalam qofka cilmiga iyo khayrka dadka u sheegi waaya in la ciqaabayo aakhiro. Man su'ila can cilmin fakatama, qofka cilmi la weydiiyo qariya, uljima yowma alqiyaamati bilijaamin min naar. Maalinta afka waxaa loo gelinaya xakama naaruu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimka daa'iman waa inuu dacwadda ka qayb qaataa iyo khayrka sheegisteeda iyo naseexada iyo ummadda khayr la jeclaanta. Ka iska jir qofka daalib cilmiga ahow, saaxiibka xun iska ilaali. Ixdir kula alxadar min asdiqaa'i wa asxaabi suu. Saaxiibka xun iska ilaali, khaasatan saaxiib xun haddaad ku samaysan macadkaaga, jaamacadaada, iskuulkaaga ha ku samaysan dhexdiisa. Bahalku markuu bannaanka marayo oo wax ugaadhsanayo iyo markuu guriga gudihiisa ku jiro, keeba waxyeello badan yahay? Gudaha dhexdiisa soo maaha? Hadduu halkan, laa qadar Allah, hadda libax inoo soo galo iyo markuu bannaankaas dadka ka helo waa kala duwantahay, soo maa? Qofka marka xun haddii bulshada uu ku dhex jiro, dhibaato weyn buu u geysanaya. Waxaa la rabaa marka inaad saaxiibka xun iska ilaaliso oo aad ka digtoonaato. Alakhilaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Kuwa saaxiibada ah aakhiro way kala cararayaan, kala yaacayaan, cadow bay isu noqonayaan kuwa Alla ka cabsaday mooyaane. Rasuulkuna wuxuu yidhi: alrajulu calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku wuxuu la dhaqaniyo diin yahay qofka uu la socdo. Waray qof walbaba qofkaad raacaysa ka fiirso, nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Iska ilaali.
Dadka xunxun, waxyaabaha xunxun, qof iska lumaa ma jiro. Qof kastoo lumay cid baa lumisay, ogow. Qof kastoo lumay cid baa lumisay, uu ku xidhmay. Ama ha qarsado ciddaa uu ku xidhan yahay, oo ha noqdo saaxiib qarsoonoo social mediaha ah, ama saaxiib muuqdo magaalada la jooga ha noqdo. Qof iska lumaa ma jiro. Qof lumay haddaa aragto wacnaan jiray, cid baa lumisay. Marka saaxiibka xun iska ilaali. Wuxuu ku barayaa istiqaamada inaad ka leexato, wuxuu ku barayaa dunuubta xunxun ee waaweyn, wuxuu ku barayaa maandooriyaha, wuxuu ku barayaa caajiska, waxbarasho la'aanta, warwareegga, hurdada, soo jeedka iyo saamaleelka, waxbarasho la'aanta, muusikada, heesaha, qurunka, afxumada, cayda, waxaasoo dhan buu ku baryaa. Xumaanta iska ilaali. Laakiin dadka saalixiinta la saaxiib. Waxay odhan jireen salafku: "Wa saaxibi saalixiin fa inahum idaa qibta canhum faqaduuk, idaa qibta canhum faqaduuk." Haddaad ka maqan tahay way ku tabayaan. War ninka qofkii hebel amaanan araga meeye. Wa idaa khafalta nabahuuk. Haddaad yara hilmaanto oo xoogaa ay khaflo kaa dareemaanna waa ku baraarujinayaan. Wa idaa dacaw lianfusihim lam yansuuk. Hadday naftooda u ducaynayaan ku ilaawi maayaanoo ducaday kugu darayaan, walaalkood baa tahay. Soo ma aragti waxyaabaha marka muhimka ah ee waxa weeyaan lagama maarmaanka ah?